Soo dhawaada warka duhur ee TV-ga qaranka. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: wasiirka warfaafinta ee dalka oo kulan la qaatay ururada wacyigelinta bulshada iyo xubno ka socday xarunta talagelinta Soomaaliyeed. Guddiga heer gobol ee maamulka gobolka Banaadir ee u qaabilsan ka hortaga caabuqa coronavirus oo soo saaray amaro lagu hakinayo isu imaanshaha bulshada. Iyo duqa magaalada New York oo dalbaday gargaar degdeg ah si ay uga hortagaan coronavirus. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka warfaafinta dalka ayaa waxa uu kulan wacyigelin la qaatay xubno ka socday xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dalka, ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta qaranka ay door fiican ka qaadan doonto sidii loo horumarin lahaa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan xaruntan ay kala shaqeyn doonaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Maanta halkan aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu kulan kula yeelanay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubno ka socda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dad qiimo leh oo hore madax sare oo dowladda u ahaan jiray sidaad arkaysaan, iyo dad aqoon-yahaniina oo qabata marmarka qaarkood doodo bulshada runtii ay ku wacyigelinayaan. Annakuna beryahan dambe waxaanu wadnay reform aanu ku samaynaynay warbaahinta dowladda iyo qaabkay u shaqayso iyo barnaamijyada ka baxaa tayayntooda ayaanu wadnay. Maadaama aanu furnay channel cusub oo Somali National TV 2, waxaa siyaasadda wasaaraddu tahay in la xoojiyo doodaha lagu saxayo ama lagu horumarinayo bulshada wacyigelinta ay u baahan tahay, akhbaaraadka ay u baahan tahay, waxbarashada ay u baahan tahay dhinaca dowladda, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo dastuurka, aqoonta ay uga baahan yihiin nidaamka dawliga ah siduu u shaqeeyo ayaanu wadnay. Sida ku cad sharciga hadda madaxweynaha saxiixiisa sugaya, oo madaxweynuhuna su iga ballan qaaday uu saxiixi doono dhowaan, warbaahinta dowladdu waa warbaahin bulsho, weligeedna way ahayd. Soomaalidu laga yaaba inay perception iska qaadato oo fikir ka qaadato, laakiin warbaahintan warbaahin qaranka Soomaaliyeed leeyahay weeye, warbaahin shacabka Soomaaliyeed leeyihiin wey. Sharciga hadda ay golaha wasiirada iyo labada aqal ansixiyeenna waxaa ku qoran inay noqoto warbaahin bulsho ama public broadcasting, bulshadu taladeeda ku socotaa, bulshadu leedahay oo danaheeda ka shaqaysa. Annaka iyo madasha oo runtii dad badan oo background ama maaragtay taariikh warbaahineed leh, waxaanu ku heshiinay inaan wada qabanno barnaamijyo waxtar leh oo wax dhisaya. Dowlad ahaan waxaanu furanoo soo dhaweynayna kuna khasbannahay inaanu soo dhaweyno fikirka wax dhisaya iyo fikirka tala fiican oo wax dhisaysa bixinaya, taasoo xaruntani magaceedu yahay. Waxaanu ku heshiinay wixii hadda ka dambeeya ama wasaar ahaan waxaa noo siyaasada inaanu qol siino ay fikirkooda kusoo jeediyaan dadka waxgalka ah ee bulshada, wasiiradii hore, dadka aqoon-yahaniinta, xirfadaha kala duwan ee bulshada lagu dhisayo dadka leh, inaanu room ama qol ay warbaahinta dowladda ay xaqa u leeyihiin ay ku sii daayaan inaan siino wey siyaasadayadu, iyaga iyo intii kale ee waxgaradaba. Waxaanu samayn doonaa dad badan oo aqoon leh oo talada bulshada ka mid ah oo aan shaqaale ahayn baa halkan ka qaban doona dib.
Dhanka kale, Saciid Qoorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka xarunta talagelinta Soomaaliyeed waa tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey wasiirka warfaafinta dalka doorka muuqda uu ka qaadanayo Horumarka wacyigelinta bulshada, waxa uuna xusay in iyaga dhankoodana ay kaalin fiican ka qaadan doonaan.
Maanta waxaa la iskugu yimi wixii hadda ka dambeeya doodaha soo socda, insha Allah aad ka arki doontaan inaanu ku yeelanno taladayadii aan had iyo jeer sida fiican u wadnay oo Soomaalinimada ahayd, inaanu wixii aan ku biirin karno aanu ku biirino oo miidiyaha Soomaalida dhexdeedana kan dowladdana la isticmaalo. Marka annagu haddaanu xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, wasiirka iyo wasaaradda qaybaheeda kaleeto, waxaanu isku afgaranay inaan shirka sii wadno oon iskugu nimaadno shirarkan shirar ka sii weyn, guddi farsamaan ah aanu saarano, muhiimadduna ay tahay dalka isbeddel buu u baahan yahay.
Guddiga heer gobol ee maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan ka hortaga cudurka coronavirus ee dunida dhibaato ba'an ku haya ayaa waxa ay soo saareen amar lagu hakinayo isu imaanshaha bulshada. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo aqrinaya wareegto kasoo baxday guddiga ayaa warbaahinta qaranka u waramay.
Shirka maanta halkan ka dhacay waxaa isugu yimid guddiga heer gobol ee u qaabilsan barnaamijkan coronavirus. Guddiga markuu shiray kadibna waxaa shirkaasi ka soo baxay wareegto ku socota dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa og sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: hakiin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, waxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guulaystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacayaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada Waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan. Mahadsanidin.
Kulan looga hadlayay wacyigelinta COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ardada wax ka dhigata qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa ka waramaysa wariyahayaga Faadumo Daahir Cado.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen madasha Kulmiye, islamarkaana dadka looga wacyigelinayay sidii looga hortagi lahay faafidda COVID-19, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho, aqoon-yahanno, ururada bulshada rayidka ah, ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiiyey Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle, waxaana uu u sharxay siyaabaha uu ku faafo xanuunka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka sidaa ognahay waxay samaysay isbitaal lagu karantiilo magaalada Muqdisho, isbitaal Martiini. Gobolada qaar wasaaradda gacanta kuma hayso. Maxay u qorsheysay ummadaas? Hadday qorshe, maxay u qorsheysaa dee meelo lagu karantiilo iyo isbitaallo?
Ilaa hadda yani ma la suurtageliyey in la diagnose gareeyo dadkan gudaha ku jiro oo random test loo sameeyo si loo ogaado inta case oo Soomaalida positive ah? Dalalka hadda case-ka badanaa confirmation sameeyeen waa dalal oo sameeyeen random test oo wadooyinkana dadka baaraan, hoteliska iyo meelaha public ah. Hadda dowladda Soomaaliya iyo weli qalabka ma ka maqan yahay mise uu u imaaday? Su-aasha kaloo qabaa waxaa ah yani self quarantine. Saa ogna bulshada Soomaaliyeed waa dad oo aada u tabar yar oo yani marka waxaa loo nool familkiisa wuxuu ku nool yahay 15 qofood. Qofku markuu positive noqdo, si isolation loogu sameynaya dadkaas oo kale?
In cimilada kulul sida viruska hergebka iyo fluugaba ugu nugul yahay, kan waa kasii nugul yahay buu yidhi. Coronavirusku waa ugu sii nugul yahay cimilada kulul. Saas aaweed wuxuu yidhi 56 grade centigrade oo u dhiganta 133 Fahrenheit haddii lagu hayo muddo dhan 15 daqiiqo in uu dhimanayo coronavirus.
Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sidoo kale ka hadlay habka lagu kala qaado iyo sidii looga hortagi karo faafidda COVID-19.
Oo shiishada la yidhahdo weli waayahan dambe dhalinyarada ay aada u daa'imaan in yacni laisku wareejinayo gacantii iyo afkiiba ay ku socoto, taasna ay tahay waxyaabaha aada usii gudbin karaya, sida hadda ay soo sheegeen culammada caafimaadka oo weliba daraasad dhowaan soo baxday ay sheegayso. Marka aan usoo noqo marka self quarantinekii, gurigiisuu joogayaa, xagguu tegayaa, waxaa la kontroolayaa 2 usbuucuu gala, waa la ogaanayaa hadduu yahay muxuu ahay hergab caadi ah ama flu caadi ah iyo hadduu yahay cudurkii COVID-19.
Xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato ku haya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen wacyigelin looga hortagayo cudurka coronavirus, iyagoo uu tegay goobaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Bile.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa wacyigelin lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska waxa ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle, iyagoona dhalinyaradan oo ay wacyigelinta ka bilaabayeen goobaha waxbarashada, sidoo kale goobaha la iskugu yimaado, maadaama ay magaalada Buuhoodle ku taalla goob xuduud oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii waday ololahan wacyigelinta ee lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska, iyagoona uga warbixiyey dhibaatada iyo saameynta uu xanuunkanu leeyahay.
Maxaan idhaahdaa, waxaa la yidhaahdo fariin aad gaadhsiisaan kuwaana waxna aqriyin waxna qorin, si ay u ogaadaan khatarta iyo dhibaatada cudurkan uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka.
Cudurkan waa virus, wuxuu ku faafayaa sidii hargabku u faafi jiray buu u faafayaa, wuuna ka degdeg badan yahay marka loo eego hargabkii siduu u faafi jiray, wuu ka degdeg badan yahay oo si yaro fudud ayuu qof ku qaadi karaa haddii difaaciisa hooseeyo. Marka koowaad horta waxaan idiin sheegayaa inaad ku dadaashaan difaaciina, inaad dhistaan intaydan wax kalaba gaadhin.
Marka waxaa muhiima inaad wacyigelinta qaadataan oo waxyaalaha micnihii jira inaad ka digtoonaataan. Waxaana cudurkani waxa weeye waa carrier weeye, ma garan karno micnihii qofka. Xadad badan baa haddaynu Buuhoodle nahay, xadad badan baynu leenahay, xad baynu joognaa, meel kasta ka soo geli karaa, meel kasta wuu inaga imaan karaa. Marka waxaa muhiima in aad idinku naftiina ilaalisaan oo wacyigelinta laydin siiyey aad qaadataan. Waxyaalaha ka midka ah ee calaamaduhu leeyahay waxaa ka mid ah qofka micnihii inuusan horta marka ugu horeysa uusan fariista tataaban, inuusan micnihii meelaha qaar uusan iska taaban, albaabada taaban, inuu ku dadaalo nadaafadda sida saabuunta, inuu mar walba faraxasho.
Waxaanu u soconnay inaannu idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah. Soo TV-ga kamaydaan arag dhibaatada uu leeyahay? Dadkeenna inaynu ka badbaadinaynu xaq u leenahay. Inaad nadaafadda ku dadaashaan soo maaha? Inaad qashinka gubtaan soo maaha? Inaad faraxalataan soo maaha? Maalintii waa inaad ugu yaraan aad faraxalataan wax ka badan 7 jeer markaad 3 saac joogtaanba. Waxaad isticmaalaysaan biyo saabuun leh. Markaad musqusha gashaan iyo markaad ka soo baxdo waad faraxalanaysaa. Markaad cuntada intaanad cunin waa inaad biyo saabuun la isticmaashaa. Waa inaad xaafadaha gaadhsiisaan. Haddii aad aragtaan qashinka waa inaad fogaysaan. Noloshiinaa muhima, inaad noolaataan baa wacan. Inaad dhimaataan miyaad rabtaan? Soo ma aha? Idinkaa dalkan yaa iska leh.
Maxamed Cali Bileeq, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Cudurka coronavirus oo faro kulul ku haya dalka Mareykanka ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dhimashada dadka uu dhimanaya coronavirus. Cilmi Maxamed Waare oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Indiana, ayaa waxa uu nooga waramay warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka Mareykanka iyo waxyaabihii kusoo kordhay.
Waa mahadsan tahay, Raxma Yuusuf Jimcaale. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu kusii faafayaa gobolada dalka Maraykanka. Shalay oo keliyana waxa uu wadanka Maraykanka ku dilay 541 qof, iyadoo shalay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd oo cudurkan uu dad intaasi la ku dilo guud ahaanba wadanka Maraykanka. Waxaana tirada dhimashada dadka ilaa iyo hadda u dhintay cudurkaasi ee wadanka ay gaartay in ka badan 3000 oo qof, waxaana ilaa iyo hadda dadka laga baaray oo laga helay ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 160,000 oo qof. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhimashadaasi ay ka badan tahay dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee sanadkii bishii sagaalaad 11-keedii sanadkii 2001-da lagu qaaday dalka Maraykanka, oo tiradoodu ay ahayd laba boqol waa 2977 qof. Waxaana quburada dhanka caafimaadka ay ka digayaan marka la gaaro 4-ta bisha Agosto ilaa iyo 82,141 qof in cudurkan wadanka ay ugu geeriyoon karaan, taasi oo ah tiro aada u fara badan. Waxaana lasii kordhiyey kala fogaanshaha dadweynaha oo madaxweynaha uu sheegay ilaa iyo 30-ka bisha Abriil in la gaarsiin doono, inkastoo gobolada qaar ay dadweynaha goboladaasi degan ay kusoo rogeen 70 maalmood oo kala fogaansho ah oo ilaa iyo 10-ka bisha Juun ah. Waxaa madaxweynaha shalay uu sheegay in la dardargeliyey baaritaanka dadka lagu sameynayo, ilaa iyo 1 milyan oo qof cudurka laga baaray, walow qaar ka mid a gobonatooriyaasha goboladu ay ka digayaan inaysan haysan qalabka lagu baaro dadweynaha. Waxaana ka mid a gobolka Montana oo iyagu qayladhaan soo diray, islamarkaana muujiyey in ay si deg dega ugu baahan yihiin qalabka dadweynaha lagu baaro. Sidoo kale gobolka New York oo ah gobolka sida ba'an oo cudurkan coronaviruska uu u saameeyey ayaa waxa ay ka codsanayaan oo gobonatoorahooda ka codsaday dhaqaatiirta iyo kalkaalisooyinka gobolada kale inay gurmad deg deg ah u fidiyaan, maadaama dhimashada gobolkaasi ay kor u dhaaftay ilaa iyo 1200 oo qof. Waa gobolka New York oo keliya, dadka laga helayna ay 60,000 kor u dhaafeen, taasi oo muujinaysa in laba meel marka loo dhigo meel ka mid ah dadka cudurka laga helay oo laga baaray laga helay gobolka New York. Waxaana dowladdu ay muujinaysaa in ay dardar gelinayso baaritaanka dadweynaha lagu hayo. Waxaa la arkayaa dadweyne safaf dhaadheer ugu.
Jira sidii cudurkaasi looga baari lahaa, saacado dheerna safafkaasi ku jiraya. Waxaana madaxweynaha uu soo bandhigay shalay qalab si deg deg ah dadka loogu baari karo oo 15 daqiiqa gudahood natiijada qofka loogu sheegi karo inuu cudurka qabo iyo inuusan qabin. Waxaana taasi uu sheegay inay tahay guul wadanka usoo hoyatay. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inuu maanta ku dhawaaqo tillaabooyin adag oo kala fogaanshaha dadweynaha ah, oo la filayo in maanta oo Talaadada, sida uu shalay sheegayba, ay dowladdu ku dhawaaqi doonto. Guud ahaan wadanka, gaar ahaan gobolada Soomaalidu ay degan tahay, ayaana cudurkan uu zaa-id uuna ugu faafin, sida gobolada Ohio, Minnesota iyo sidoo kale Washington. Waa gobolka keliya ilaa hadda tirada tiro badan marka laga soo tago New York ay ugu dhinteen. Ohio ilaa iyo hadda dad ilaa iyo 40 qof ku dhawaada ayaa ku dhintay, dad kalena isbitaalada ayay la jiifaan oo ay Soomaali ku jiraan. Kiisaska laga helayna 2000 ma gaarin, ilaa iyo 1900 ayay kor usii dhaaw, 2000 ayay ku dhow yihiin. Sidoo kale gobolka Minnesota ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay ilaa iyo hadda cudurka inay u geeriyoodeen, dadka laga helayna ilaa iyo 600 ku dhawaad. Waa gobolka ugu saameynta yar marka la eego, waana gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaana la rajaynayaa in tirada dhimashada ee cudurkan ee wadanka ay sii faafto, iyadoo welina ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo. Wixii warar ah ee kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa.
TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasi wararka dibadda. Duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu dalbaday gargaar degdeg ah si ay ula tacaalaan coronavirus, iyada oo dadka ugu tirada badan ee Mareykanka ku dhintay ay ku dhimanayaan magaalada New York. Gudoomiyaha magaalada New York ayaa shaqaalaha caafimaadka waxa uu ka codsaday inay la tacaalaan xaaladda faraha kasii baxaysa oo ay wajahayaan dadka reer New York oo faro kulul uu ku hayo cudurka coronavirus. Markab isbitaal ah oo Navy ah ayaa waxa uu gaaray dekada, waxa uuna wadaa shaqaale caafimaad, agabka cisbitaalka oo dhammaystiran iyo weliba wax walba oo la xiriira howlaha caafimaad si caawinaad degdeg ah loogu fidiyo dadka reer New York. Dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in cudurkani ay qaadeen dad gaaraya 140,000 oo ruux, iyadoo ku dhawaad 2500 oo ruuxna ay u dhinteen xanuunkani. Magaalada New York ayaana ah goobta ugu daran uu saameeyay dalka Mareykanka coronavirus. Gudahaan waxaa intaas ku eeg warkii TV-ga qaranka. Anigoo Raxmi Yusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waa idinkaga mahadcelineynaa daawashada warkeena duhur.